Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jabuuti oo markii lixaad isku soo sharaxay xilka madaxweynaha dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysay magaalada Buurhakaba. Maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan oo booqday dhufaysyo ay leeyihiin ciidamada maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay-adaha nukliyeerka ka shaqeeya oo war ka soo saaray nukliyeerka dalka Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa mar lixaad kusoo sharaxay qabashada xilka madaxweynaha dalka Jabuuti. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah u bilaabay ololihiisa dib u soo doorashada ee madaxtinimada dalka Jabuuti ee lagu wada inay ka dhacdo gudaha dalka Jabuuti bisha soo socota, xilli ay si weyn u muuqato in doorashadu ay noqon doonto mid aan lahayn tartan adag oo siyaasadeed. Doorashadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo aynay jirin xisbi mucaarad ah oo awood leh oo si dhab ah ula tartamaya Ismaaciil Cumar Geele, marka laga reebo hal musharax ah oo horey uga tirsanaa xisbiga talada haya ee dalkaasi. Arrintani ayaa dhalisay dood ku saabsan heerka dimuqraadiga iyo fursadaha siyaasadeed ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa inuu si fudud ugu guuleysto xilka markiisii lixaad, kadib markii wax ka bedel lagu sameeyey cutubka dastuurka dalkaasi, kaasi oo meesha ka saaray caqabado horey u xadiday tirada jeer ee musharaxiinta isku soo taagi karaan xilka madaxtinimada. Isbeddelkaasi ayaa dhalisay dhaliilo uga yimid qaar ka mid ah mucaaradka iyo ururada xuquuqda aadanaha, kuwaasi uu ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay sii adkeyneyso awoodeeda siyaasadeed. Ismaaciil Cumar Geele ayaa xilka hayay tan iyo sanadii 1999-kii, waxaana uu noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ugu muddada dheer ee xukun haya, isagoo hogaaminaya dal muddo ka badan 20 sano. Muddadaasi waxaa Jabuuti ka hirgelay maalgashi ballaaran oo dhinacyada dekedda iyo gaadiidka iyo saldhigga militari ee caalamiga ah, kuwaasi oo dalka ka dhigay xarun istiraatiiji oo muhiim u ah ganacsiga iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha haatee, dhanka kale waxaa jira cabashooyin la xiriira xorriyadda siyaasadeed ee saxaafadda iyo fursadaha mucaaradka, iyadoo ururo caalami ah ay marar badan ugu baaqeen in la ballaariyo tartanka siyaasadeed iyo midka ka qaybgalka ah. Doorashada soo socota ayaa sidaasi darteed loo arkaa mid xaqiijin karta sii joogitaanka Ismaaciil Cumar Geele inuu sanadaha soo socda uu hogaamin doono dowladda dalka Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan ku daabuleysa magaalada Buurhakaba. Warsame Maxamed Xasan Gaatamo ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Buurhakaba ee muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay geynaysay ciidamo kala duwan ayaa saaki magaalada Buurhakaba waxay martigelisay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Gorgor, islamarkaana halkaasi ay ka degeen diyaarado kala duwan ee sida ciidamadaasi. Waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyay ciidamadaasi, islamarkaana saraakiil ka horey u joogtay magaalada Buurhakaba ay kusoo dhaweeyeen ciidamadaasi. Sidoo kaleenta ciidamadan ayaa waxay u ruqaasan doonaan saacadaha soo socda magaalada Baydhabo, iyadoo hore ciidamo badan u joogeen magaalada Buurhakaba oo muddooyinkii lagu dambeeyey ee lagu diyaarinayay, islamarkaana waxay saaki qaar ka mid ah ciidamada iskugu jiro looga magac daray badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana halkaasi ay magaalada Baydhabo u ruqaansadeen. Ciidamadan kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kaleeta waxaa la rajeynayaa in wax kabedel ay ku sameeyeen dagaalkaasi lagu wajihi raba madaxweyne Laftagareen oo saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqa laga yaabo xildhibaanada soo dooran lahaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday dhufaysyo ay leeyihiin ciidamada maamulkaasi. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa ay booqdeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fariisimaha ay kuga sugan yihiin Koonfur Galbeed, iyagoona ku dhiirigeliyey in ay la dagaalamaan cid kasta oo kusoo xadgudubta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaano ay ka mid yahay Xildhibaan Xasan Nuur iyo Xildhibaan Aadan Saransoor ayaana kormeer dhiirigelin ah ku gaaray furimaha hore ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey jiidaha hore, halkaas oo ay ku qaabileen wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bay, taliyaha degmada Baydhabo, taliyaha CID da, guddoomiyaha degmada Awdinle iyo mas-uuliyiin kale ayaa si kulul uga hadlay duulaanka dowladda dhexe ay soo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale cambaareeyey isku dirka iyo sidoo kale kala qaybinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah ay ugu hadleen in laga hortago duulaan kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaado. Sidoo kalena waxa ay ciidamada daraawiishta ay ku ammaaneen sida ay kaga hortageen una diideen damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray halkii ugu sarreeyey, iyadoo haatan la filayo in gacanka hadal uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markan dibadda, hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ayaa ku boorisay xog xakameyn buuxda si looga fogaado shil nukliyeer oo ka dhaca dalka Iiraan. Digniintani ayaa timid kadib markii la sheegay in weerarkani uu ka dhacay meel u dhow warshada korontada nukliyeerka ee Bashara, koonfurta Koonfur Galbeed ee Iiraan, Talaadadii. Maadaama ay tahay warshada nukliyeerka uu ka shaqeyneysa oo hor leh walxaha nukliyeerka oo badan, agaasimaha guud ee hay-adani waxa uu ka digay in waxyeelo ay soo gaarto xaruntani ay keeni karto shil weyn oo saameyn ku yeelan kara aagga ballaaran oo gudaha Iiraan ah iyo meel ka baxsan. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerka. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.